Qadiyadda mawliidka oo kale meelihii waxaa ka mid ahaa hadalka uu ka taagnaa ayada laftirkeeda adoon ku dheeraanaynin, maalan waqtiga ay soo bilaabatay iyo waxa wax xoogaa yar inooga sheega oo furfuritaana, kadibna ma bidca xasanaha, ma dembi baaba samaynteeda, halkee ay ka taagantay qadiyadda mawliidka?
Fiiri, Mas'ala oo mawliidka khilaafkiisa sanad kastoo soo noqdaa, annaga bishaana nala weydiiyaa, le bel kalena nalama weydiiyo. Laakiin waxaad moodaa khilaafku waa ka wen yahay mas'ala in la isqanciyo markaa fiirisid mararka qaarkood. Maxaa yeelay masalada markii la rabo in la xariyo haddaase u bilowday waxaan tawqiifi miyaa in la dhaho wey. Ijtihaadaadka culamada layskuma baabi'i karo. Nin qof haddaad tiraahid bidcada xasane u baxdaa iyo bidca wuxuu ku leeyahay taasaaba qalade. Yaa yiri? Nin kale oo mucaasira yiri, ninka qaladka yiri kan laftigiisa yiri nin mucaasir waa laftigiisa. Marka kaas qowlkiisa qaan uu ku baabi'i maaha. Masalada Imaam Shaatibi sidoo kale wuxuu leeyahay bidcada idaafiyada waa ka duwan tahay bidca asliya, asalkeeda saas wey. Bidca asliyada waxaa waaye diinta wax baa lagu soo kordhiyey. Man camila fi camalan laysa fi amrina fahuwa rad, Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa yiri.
Fahuwa rad.
Macnaha walidaalika laysa fi waxa asal ahayn diin cusub, salaada lix hadaa tiraahid, tawxiid dikr cusub hadaa keentid, cibaadada usuusheeda taas khilaaf kama taagna, waa bidcada oo daalada ah taas wey. Laakiin bidcada oo idaafada siduu Imaam Shaatibi uu sheegay oo ah
Oo wax sii jiray laga falliiqay baa ka wadaa.
Ma idaafada waxaa la yidhaahaa
lagu soo daray.
Wax jiray ayaa si ka wax kale
Laga sii falliiqay.
Ama wasiiqa ha ama wasiila loo isticmaalay. Mathalan salaata taraawiix Cumar deji oo tujiimaho, nabigana waa bilaabay ebel, wuxuu yiri nicma bidcata uu yiri, marka nicmo uu tilmaamay, marka bidca xasan inay tahaybo bidcada usaa uu idaafiyey hadda oo Cumar ay kasoo bilaabatay qowlka Cumar oo yiri nicmadan baa. Marka adiga inaad tiraha tafsiir aad tiraha luqawiya laga wadaa ijtihaad le waa lagu diidi karaa laftigeeda. Taada nas mu ahay, nabigu maa yiri calayhi salatu wasalaam luqay ahayd, ma xadiisa ma ahaysa u dhahay bidcada luqa iyo waxay u kala baxdaa, ma waa ijtihaad. Marka masalada ijtihaadkaas laakiin waxaad moodaa kooxo ayaa laba dhufays kala galay. Waxaan leeyahay marka bidcada idaafida ah maalan waxaa ka mid ah wasaa'il oo ayaa u isticmaashay bidcada. Cumar waxaa layidhi salaada waa salaada taraawiix nabigaa tuji, laakiin waa joojiyey asaga, laakiin waa bilaabay soo ma waa bilaabay. Wain kaan Cumar uu yahay khulafaa raashidiintu ku jiro asaga oo ah calaykum bisunnati wa sunnati khulafaa raashidiin la yiri, laakiin waxbaa laga baranaya. Imaam Shaafici waa qabaa bidca xasana inay jirto. Waxaa ka mid ah marka wasaa'ilka maalan waxaan ku tilmaamaa wixii oo qarad oo daliil caam leh, wax oo ficilka aan quseyn laakiin daliil caam uu leeyahay, ficil khayr ah oo daliil caam leh, ama wax wasiile ah wasaa'ilkaasna lala rabo in lagu xoojiyo. Maxaa yeelay annaga waxaan naqaanaa wasaa'ilka xukm walba waxay leedahay maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa waajib aa lahaa.
Waajib, nacam.
Wax kasta oo waajibka oo aan suuragelaynin. Nabiga xubbigiisa calayhi salaatu wasalaam waajib waaye, khilaaf kama taagna, cibaada waaye. Laakiin kayfiyadii oo lagu cabiri lahaa cibaada ma aha, wasaa'ilay ka mid tahay oo isbedbedelayso. Asxaabta naftooda kayfiyada xubbiga nebiga ku cabiraya waa kala duwaneed. Maxaa yeelay nin saxaabiya siira inuu sheegaysa oo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga markaa tago waa soo xiisaan agtiisa fadhiistaa rabaa, haddana waa soo orda. Asxaabta qaarkood saas ma samayn jirin. Waa marka maxabada tacbiirkeeda ninkaas wuxuu ku cabirayaa saxaabiga ah inuu nabiga indhihiiska uu ka muuqoy markasto, baynama kuwa kale waxay ku cabirayeen nabiga xataa shakligiisa ma naqaan, ma fiiri karin anaga, jaceylkay u qabaan.
Ha, ixtiraam hoos.
Ixtiraamkay u qabaan. Nin wuxuu leeyahay guriga wax yar kuma juri karin. Marka wasaa'ilka oo maxabada lagu cabirayo takhtalif min shakhsi ilaa shakhsi wa zaman ilaa zaman ay leedahay. Wasaa'ilka sideeda waxaa loo isticmaalaa iyadana litaxfiiz alwaajib aa lahaa. Maalan nabiga calayhi salaatu wasalaam xajku waa cibaado, wasiiladuu ku tagay dhowray ahayd, adiga hadda laakiin diyaara ku tagtaa. Ninka yidhaha ka waran maanta aniga Nawrku nabiga diyaaradan ma aqaani, ma dhihi karo.
Awr uman ku tegey.
Waa umuur dunyawiya soo ma? Ixtifaalka la sameeya marka umuur dunyawiya waaye. Nabigu waa sheegay, wuxuu yidhi markii isniin sooma, wuxuu yidhi daaka yowm wulidtu fiih, isniinta waxaa uu soo markii cibaado ku soo uu sameeyey asaga. Nabigu wuxuu ku cabiray.
Intaasaaba xusa sooma?
Ya.
Intaasaaba xusa.
Ha, waa xusiyey.
Waa xus.
Marka ama xuska ama isniin ha ahaado min baaba qiyaas xataa waxaan xataa walidaalika waxaan leeyahay aniga hadda guryahan kusoo kornay jimco kastaa mawlid la akhri jiray, habeen kastoo jimca, habeen kastoo jimca curfi wey. Sida dadka Yurub jooga habeenka sabti kasta iyo axad kasta tafsiir akhriyaan. Maxaa dhacay? Dadka waaqaco iga goostay.
Tafsiirka cibaado waaye, laakiin sabti axad in la gooyo asxaabta ma akhri jirta, ma akhri jirin. Wasaa'ilka marka waa isbabedelayaan. Wasaa'ilka xukmugaas waxay leeyihiin manduub, maa laa yatimu lmanduub bihi ilaa fahuwa manduub. Laakiin arrinta uu dadka gashay waxay tahay dowlad oo fikirka markuu mucaaradkeeda dowlad iyo xukun oo noqdo waa mushkilo waay. Walidaalika dadka oo caamada ah inay ku ta'athuraan. Maalan inta hadda xadda goorma bilaawdaa tiri? Casriga Faadimiinta uu bilaawday.
Maxaa ka wadaa dowladda?
Casriga Faadimiinta uu bilaawday lama dhaho. Mawlidku waxaa aad dacmiyey dowladda, dacmisay in la sameeyo oo qarash ku bixiso oo raalli ka ahayd oo wax ku bixisay.
Marka ma ujeeday ka lahayd?
Wax xirta ha ka ahaato. Waxaa laga yaabaa aniga qofka xikmatu daalat lmu'min qof fiir xukunka Sharciyada islaamka ku xirno.
Wajadaha akhadaha.
Gaalada wax wanaagsan dee sameyna waa kasoo qaadan kartaa, islaamkaa ku dabaq kartaa. Mobilkan app ay sameeyeen, adiga laakiin app aadaana gashatay.
Ayagana heesaa ugu jiro.
Iidan heesaa ugu jiro. Marka wixii la iska soo qaato, walidaalika masalada dhaha yaa laga soo qaatay, yaa la yeelay, annaga marka usuuliyiinha laa tufid shay. Xukunka laa yubna calayha alaxkaam, axkaamta saas looguma dhiso. Axkaamka isbaatu amri ilaa amri way ama nafyuhu canhu, saasay ku tacbiiri jireen. Laakiin masdarkiisa asbaabuu lahaa. Haddii asaas ahdid yaa bilaabay ay tiri mogtahay, waxaa su'aal kale kuu keeni karaa. Aniga wuxuu dhahaa mawlidka in la hor yimaado goormo bilowdo isna? Mawlidka in la hor yimaado goormo bilowdo? Waa su'aal kale dadka in isweydiiyaan ay tahay. Maxaa yeele haddii tiri goormuu bilowday, waa la ogolaay markaas maho diidmadiisana goormay bilaabatay? Dowladda hesha haddana markaas dacmi wadato oo fikir wadato oo dhehayso arrintan maya. Aniga laakiin mar nusuusta ka indilaaqaynaa. Marka aniga waxaan leenahay
Laakiin wuu sii tadawuray mawliidkii. Dumar iyo rag baa isdhex galay, kor baa loo qaylinayaa, boodbood kaloo waxaa lagu daray nooc iska raqsi ah.
Nacam.
Asagii baa sii tadawuray. Marka in la diido laftirkeeda soo ma ahan in masalan shar soo socda laga hortagayo?
Fiiri, masaajidka dadka hadday ku kaakaadiyeen, masaajidka ma la dumina mase dadka hada laga dhicinaa?
Dadka lala hadlaa.
Dadka lala hadlaa. Waxaan la sheegayo waa la qaban karaa. Waxaan dad oo jahla ah oo ka faa'iideysana marxalad kastay leedahay tadbiiqa diinta naftigeeda. Hadda raggan oo xataa ducaadda ah qaar waxaa jira diinta si kale u isticmaalo oo magaca sumcada oo salafka xataa ku cayaara la helaa. Magaca salafka oo ay wataan dadku cayaara la helaa, soo ma? Magaca oo tabliiq ku wato kuwa ku cayaara la helaya oo dadka Ma wada laha.
Kulli dadka ma wada fiicnaan karaan.
Marka dadkaas in la qabtaa la rabaa. Fiir, asalka maxabadii waa taalaa mugta. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam cid isku khilaafsan ma laha, waajib waa. Laakiin inaan ka hadlno sidee ugu tacbiiri karnaa. Haddaa ka aamusna marka ninkas wuxuu ku darsanaa. Marka inay adaaba jaanis siiyey.
Marka waxaa leedahay aan laga aamusin.
Yaa laga aamusin.
Laakiin qaabka loo wajahayn yaan dagaal laga dhigin.
Yaa laga dhigin. Waxay tahay ninka dhiganayo marka hore ha lagu bilaabo. Ninka dhiganayo Ilahay dartiis ha u dhigto. Wax haddii laga sixi kara ha loo tago. Xataa culimadeena, aniga waa tagay, mawlidan tagay, wax weynaan ka saxay, Ilaahay ilo. Laakiin markuu qofku uu go'aan ku gaaro waxaan kooxa iskale, mawlidkan kooxa iskale haddoo noqdo, labadoodaba cibaado kuma hela. Kan reebaan cibaado kuma hela oo malay munkar aan reebta ajir helay, ajir ma helaya asna. Maxaa yeele maanta dhan muxaadar wuxuu qabanaa wax radiyo, kaas muxaadar wuxuu qabanaa oo mawlidku banaanka la maraa, waxaa sheegaysu kusoo daraa, waxaas oo dhan.
Uu kugu sii xumeynaa.
Waa soo xumeynaa kuwaan.
Cinaadan, Cinaadan.
Cinaadan. Marka diin waa ka baxda arrinta. Marka waxaan qaba, aniga waxaan qaba diinta lagu soo celiya arrinta.
Marka Culummada yaysan iscanaadin.
Yaan iscanaadin.
Oysan isku ayagii isku sii xumayn.
Simaan marka hore Ra'yiga laysku khilaafsan yahay hala ogolaado. Masala farci weeye. Ninkan wuxuu ugu yiri dariiqada nabigu maxabada calayhi salaatu wasalaam ku xabadiisa dariiqada ka soo horjeedaa ee kama soo horjeeda jacaylka nabiga inaa muujis. Horta in loo ogolaado, loo sheegay jacaylka nabiga inaa muujis markaas, laakiin dariiqada aan aragno, dariiqada aan saxno. Ayib, aniga fiiri, qur-aanka markaa dhammayno maxaa buni cambuula la bixi jiray? Mo maxay ahayd? Taxfiis ay ahayd.
Celebration.
Celebration ay ahayd.
Xoogaa dabaaldega.
Dabaaldeg oo ilmihii la fasaxa dugsiga.
Iyo dhiirigelin isku jirto.
Waxaa hadafka la kala yihiin, maqsadka waxaa waaye wasiilada waxay ahayd Maqsadka in la dhiirigeliyo.
Dhiirigelin.
Qur-aanka hadda oo taadhihiisa Maraykanka waa lagu tartamaa iyo xaflad ma la sameeyo, jawaa'isa la bixiy, baabuura gaariya bixisin idinka.
Yes.
Marka bunka maxaa loo diidaa haddii baabuur la bixiyey? Maxabada waa dhiirigelin, waa maho kan jacaylka nabiga la waxayna ninka dhahayo markay dad meel iskugu yimaadaan oo dhahayo.
Macnaha Waqtigaas laakiin cambuulada iyo bunka la cunayay, booska maanta baabuurka cambuuladaas iyo bunkaasaa ku jiray.
Waa tatawurtamaho.
Way tadawurtay.
Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan ka wadaa waa tatawurtay xataa walidaalika ana waxaa rabaa culimada update.
Convention centerka
Ana waxaan rabaa update in la sameeyo, waaba mabda'i waa bacdi culimada. Waxaan leeyahay softwareka oo 78 window nagu jira Update hala sameeya mobilka, haddii kale culeys oo naqaa. Maantana application badana kuu furmaynin. Casriga waa tatawur, soo ma? Marka waxaan leeyahay
Wayna soo martayba mar la dhihi jiray raadiyaha waa bidco.
Tatawura gaaray.
Cajalada bidca.
Cirka dayaxna ma tegi karo.
Dayax lama tegi karo.
Waaqic baabiimo. Laakiin mawlid muxuu baabi'i lahay? Aniga waxaa su'aalaha is weydiiyey waxay tahay, war ilmaha meeshaan ku dayacmahay, ilmaheena Yurub joogo maanta, nin oo muslim soo galay, hadda soo galay, haddii wax laga sheego waa xanaaqayaan. Nabiga haddii wax laga sheego ma xanaaqayaan? Maxaa yeele kan iclaanka keenay. Marka aniga waxaan leeyahay isniin kasta, khamiis kasta mawliidka hala dhigo, laakiin dariiqadii aan sidaan u dhigno. Aniga hadda hijrada waa dhignaa. Maxaa dhacay? Gaalada sanad cusub ay qabtaa maho. Dadka waxaan baraynaa hijrada, duruus cibra dhahnaa, muxaadarooyin masaajidana laga dhigaa, soo ma? Maqsadka laga leeyahay maxaa waaye? Ilmahan kristianka dhaha inay kasoo baxaan oo tan le u malayn islaamkana uu leeyahay sharci bil islaam inuu leeyahay dadka barayna maho. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qofka laga jecel yahay jirin, waalidkay jecelkiisa aabbahay ka horeeyo, cunugayga saa u bari karaa aniga. Marka waa inaa wasaa'il keenaa, sidii qur-aanka uu xitaa cambuulada u dhigayay oo ilmaha qur-aanka ay jeclaanayeen, oo idinka markaa qur-aanka tartanka aad samaysaan la sameeyo, oo laha ilmaha jaa'isa la siinaa, oo cunug kasta qur-aanka xifdigiisa baranayo xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducaadda waxaa meel looga fadhiyaa inay keenaan mawliid sax ah. Hadday ka hadaltahay dhahaan wax sida loo dhigayo qaldan, Bedel waa inaa keenaa.
bedelkeen. Marka adiga waxaa
Nabiga calayhi salaatu wasalaam bici radiya uu yiri, ribada markuu ku gatay saacayn oo saac ku gataa Bilaal, xadiis saxiix waay. Markaas wuxuu yiri riba cayn tilka ribatu caynta riba ku dhacday, maxaa sameeyay? Wuxuu yiri bici radiya, tan oo xun gaduu yiri, kan bacdi tan kale kasoo gado. Marka casrigan maaha casriga wax laisku xoogayo maaha, afkaarta masaajidada la fadhiyo oo laysku nacayo maaha. Dadka muslimiin aan nahay cadow weyn aan leenahay, challenge weyn aan ku jirnaa, islaamka khatar uu ku jiraa xaggiisa. Marka masaa'il faraaci oo sanad kasto ani wallahi waa ka yaqiiqsadaa oo aad bay i dhibtaa xubbiga nabiga isku qabsado oo dad isku caayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan qabaaba hadaf, walidaalika su-aasha is weydiiya goormaa la diiday, hadaf madruusa inay hataa dhici karto, wallahu aclam, ma ogi, laakiin saabxath, waa baari doonaa goormuu bilowday diidmada nabiga calayhi salaatu wasalaam in ixtifaal loo sameeyo, ixtifaalka hadafkiisa uu yahay litacliimi nnaasi, dadka in hadafka lagu baro, asagoo laga ilaalinayo khuraafaadkan iyo dumarkan qaaqaamiyada laga ilaalinayo.
Sheekh, annaga markaan ka hadalno Soomaaliya oo kale, Soomaalida oo kale, wixii naga horreeyey way naga horreeyaan, baxdigeeday u baahan tahay, laakiin Soomaalida oo kale xaqiiqatan markuu bilowday oo kale diidistiisa, kolley waad u joogtay oo waad iga warqabtaa wax badan dhinacaas, adaa iga badshaba oo usoo joogayba. Laakiin xaqiiqatan sida saxda ah laba qodob baa jiro. Qodob, in la ogaaday in wixii la akhrinayay oo lagu dhex akhrinayay qaybo ka mid a khalad badan uu ka buuxo, number one. Number two, culummada suufiyada ah marka ay meesha joogeen ayagaa waxay haysteen trustiga ama aaminaadda bulshada iyo raacitaankiiba. Culummadan cusub marka dadku ma kala gargaranayaan salaf iyo akhwaan iyo itixaad iyo ictisaam iyo waxaas ma kala gargaranayan, laakiin kulli waxay dhihi jireen akhwaan, kulli way isku wada dhihi jireen.
Asxaab sax oo dhan isku dar.
Asxaabu saxwo dhan marka isku dar. Asxaabu saxwo markay soo baxeen kadibna Ay ay dib u bilaabatay maalan hawshaan diidista uu sii batay.
ayay diidmada bilaabatay. May wadanka
Waxa uu sii batayna waxaa kamid a in siyaasadda, waxaa kamid a diinta dhexdeeda siyaasad qayba isaga jira badanaa, waana la gaaray waqtigii runta la qiri lahaa. Runta marka la qiro, arrintan xaqiiqatan waxay bilaabatay in siyaasad ahaan dadka mikrofoonka haysto, masaajidda haysto, aaminaadii iyo qalbiyada dadka haysto oo suufiyada ah, haddaadan u suubin labeling, wax xun inaad ka sheegto haddaadan u suubin, ayagaa lagaa jecel yahay, because adiga waa cusubta, waa ka da'yar tahay, waa ka number yar tahay.
Marka waa la iska kacsanaya meesha.
Meeshaa la iska kacsanaya. For real. Xaqiiqad waa cid diidi kartana male, cid si kale u dhigaysa ha u dhigto, laakiin si suufiyada manhaj meesha ay haystaan, mikrofoonka ay haystaan, masaajidka ay haystaan, aaminaada dadka ay aaminan yihiin, wax oo dhan looga qaato oo loogala wareego, waa in labeling la sameeyo oo xumaantooda, waxyaabaha khaladaadka ay leeyihiin la buunbuuniyo oo la sheego si dadka qayb uga horma. Wayna dhacday kadib ganacsigii.
Arrintaas Soomaali kaliya maaha, laakiin caalam islaami ka timid.
Soomaali keliya ma aha, laakiin waxaan ka
Walaalka markaa dhahay intee ka timid, markaa soo bilaa Soomaali uma jeedo, Soomaali ma aha, caalam islaami dhanaa saas ku dhacday oo dadkii jaamacadaha Sacuudiga ka soo baxay khaasatan. Xaqiiqa waa tafiir taariikhda lama inkiri kara mugta. Jaamacadda Sacuudiga manhajta lagu dhigayay ayay asalka kasoo bilaabatay. Maxamed Cabdilwahaab raxmatullahi caleyhi, ilaah u naxariistay, afkaartiisii dadkii qaatay ayay kasoo bilaabatay.
Hadaf dowladna waa dacminaysay. Haddaa waxaan kuu sheegay Faadumiyiinta dowladda dacminaysay, dowladdaa laga raayay, dowladdaana timid oo awoodda oo nidaam oo seberta ku timaado, ayadana manhajay qaadatay. Marka manhajkeena lasoo guuriyey annaga ma aha mawlid kaliya mahena arrinta oo annaga weerarkan lagu soo qaaday mawlid kaliya, madhabkeena Shaaficiya lagu soo qaaday. Waxaa lagu soo qaaday farta ataxiyaadka la dhaqaajinaya, hala dhaqdhaqaajiyaa la yidhi anaga taagan. Haddana waa la ogaaday inay tan taagidda ay raajax tahay oo kutubaha hadda laga qoray in la taaga la dhaqdhaqaajinin, dhaqdhaqaajinta ay bidca tahay oo taagidda ay tahay. Qiraa'ata Abi Camar lagu soo qaaday oo aan naqaanay qiraa'ada Xafsa oo quraanka ahayd.
Quraanka sida loo akhrin jiray.
Maxay dowladda dacminaysa? Masaaxiifaa la keenay, culamo wax lasoo baraa la keenay. Fiiri manhaj.
Waxaa ka wadaa biriwaayati Xafsa can Caasim.
Caasimaa la keenay.
Oo xoog la saaray.
Oo xoog la saaray, kutubadan lagu soo qoray, xataa kutubadii oo ku qorneed.
Because waxaa la socotay dee Lacagta batroolka.
dowladda la socotay. Dowladda ahayd waxaa rabtid Sidii Faadimiyiinta saas dowladda.
iyo dowlad.
Walidaalika masalada waxaan rabnaa anaga masale tacsiil sharci inay culammada u fiiriyaan. Masalada aad tiri oo ah khuraafaadka, waxyaabaha la akhrinayo ku jiro laba nooc oo kala baxaan. Wax khuraafaad cad oo ninka aan ta'wiil loo heli karin, tafsiir aan loo heli karin, kuwaas waxaa weeye shataxaad la lahaa, shataxaad suufiya la lahaa, waa la yaqaanaa. Iyo wax tafsiir loo heli karo oo maalan hadda markii la burdaal aqraaya akrama alqalqa maa liman aluudu bihi, tafsiirkeeda xuduus alcamal tafsiira loo heli karaa. Sheekh Islaam Abi Zakariya Ansaari aa sharxay, dad naga cilmi badanaa oo naga luqad badanaa sharxay. Marka adigna luqadda ninkan wuxuu ku fasiray ta'wiilkiisa aa qaadatid oo aad ta'wiilkan kale aa qaadanin, haddana ijtihaad kale ku burinaysa. Marka masalada mar hadday nas ay lahayn waa laga heshii karaa oo khilaafkeeda maaha ina keygaa saxa ina ku dhegtineed maaha oo qoladan kiisa ku sax maaha. Waxaa leeyahay maxaa raajixa aan iskugu imaano. Culummada oo suufiyadana cilmi carabiya waa yaqaanaan. Hadday bilaabeen ruduud, hadda awal ruduud ma aqaan, hadda radayba nagu barteen, hadda waa khatar, waa waxa waaye maalin kasta ruduudoodaa socoto. Marka luqadii waa yaqaanaan in la yidhaah ta'wiilkeeda maxaa saasay ka noqonaysaa, kan maxaa lagu fasiri karaa. Laakiin adiga markaa tafsiirkaa keliya aa qaadato waa dhib. Damaa'irka waa la isku khilaafi karaa. Damiirka shicirka waxaa la yaqaanaa damiir intuu socdaa, damiirka damaa'ir mutacaatifa watusabixu watuwaqiruuhu, maxay aayadda? Laa tansuru tuqiruuhu watusabixuuhu, tuqiruuhu nabiga watansuruuhu nabiga u noqonaysaa tuqiruuhu, laakiin watusabixuuhu markii ilaahay u noqotay damaa'ir isku cadfan waay, nabigu markuu tasbiixsado.
Kii u dambeeyey ha, laakiin waa la fahmi karaa.
Waa la fahmi karaa siyaaqada. Marka waxyaabahi luqadan waa mirgi oo kale wey, marba waa loo leexi karaa. Marka in laisku adeegsado waxaan leeyahay xubbiga nabiga hala ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam. Hada caar anagoo dadkii aqoonta lahaa waxaa la rabaa inay si caatifo lahayn, si ay ahayn mabda iyo dadaan ugu soo fakanayo iyo dadaan ka raaynaynaa iyo qoladaan inay karta qolada ka raayso. War diinta gaalib iyo maqluub ma laha. Diinta xaqa waxaa la rabaa qofka itibaac inuu u noqdo. I'tilaaf alquluubna waajib waaye. Masalada ma aha masale oo diinta looga baxayo ma aha. Munkara lagu dhacaa dee munkarkane xalal qal waxaa laisku waafaqsan idaa yataratab caleyhi munkar akbar inaad reebin xataa hataa munkarkaa rabtid inaad suufiyada ka reebtid, hadduu munkarkan weyn oo ka ratibmayo oo leys laga daynayo, diinta laga bixinayo oo culammada waaweyn la caaynayo, oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caay soo jiidaya siduu adiga Maxamed Cabdilwahaab raxmatullahi calayhim kulligood aad dhehaysa la caayo, kuwo kale ay waxaas ka sahlsanayaan. Sheekh dhintay oo maanta Ilaahay xukunkiisa ugu yahay oo islaamka wax usoo qabtay waa qaldi karaa, masalada waa kula qaldami karaa, qof oo wada saxan ma jirto. Marka inaad ka dhigatid inaad dagaalkeeda meesha kasii wadid, waxaan qabaa masaalixa jirta. Marka masaalixa lagu kala ilaalsanaa maahan diin ma ah. Waa imaan kartaa. Marka waxay tahay suldadan aan qabana anaga qaban, war suldada cadowga nagu soo foodaha saaran islaamka haddaad ogtihiin, suldadan oo kale islaamka dadka uma horseedeen. Caamadane qolo kasta culumay leedahay. Hadda u qabtid hadda adiga taageerayaa leedahay, qoladanka taageeray leeyihiin. Cid cid u baahan male haddii taageer naqdo. Jannadana taageero badan lagu galaya, ninba ninka taageero ka badan xataa firqa ma galaysa, firqa ma la dhaho firqadaas naajiya, firqa isla socoto janno galaysa ma jirto. Nin kasta uu kulum aatihi yawma qiyaamati farda, kale kaliya jannada lagu Ilaahay agtiisa lagu istaaga. Marka inaan aan isdulminin, qolada wax samaysanaysa ha samaysato, oo wixii ka qaldan haddii loo naseexi karo ha loo naseexo, ha loo tago. Qoladaana oo diidan oo dhehaysa anaga dariiqadiin aa idinka wax ku dhigatiin ma rabnee, anaga dariiqo kala sameyn, dariiqo kala sameeya. Laakiin ha dhihina nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ma xasuusinayn, ha dhihina, afkana ha ka dhihin waa jeclaha kaliya, ficilka muuji.
Wasiil ka dhig, wasaa'il ka dhig, jiil kala soo baxay. Adiga haddaa jecesha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilmaha soo baxo Yurub kusoo baxay aan waxaas aqaanin u samey, wey Nabiga ku jeclaadaan u samey. Marka ay ku xasuustaan.
Mawlid ay fahmi karaan. Marka waxaa leedahay maalin walbaba Nabiga hala xuso.
Mawlid ay fahmi Maalin walba la xuso, isniintii kasto Nabigu ma dhihino daaka yoom wulidtu fiihi, ma dhihino.
Wulidtu fiiha.
Fiiri, fatwada Tataqayar tataqayar.
Xikmad. Si xikmad.
Su-aala layga weydiiyey, waxaa dhihi ilmaha oo Yurub joogo, waxaa la yidhi birthday dhigtaan. Islaamkan ma oolo birthday la dhigto.
Maalinka dhasheen.
Maalinka dhasheen keega la keena. Cunug maanta, cunug yar oo hadda oo 4 sano jiro oo iskoolka gaalada tagaayo oo waxa lagu shubaa ogeyn oo saaxiibadiis dhan ay ilmo gaala ay yihiin, waxaa leedahay diinteena ma ogolo, diinta ma ogolo, ma samaysan. Cunuga dhan waxa barta xagga wuxuu arkaa ilmihii keeg furanayo, wuxuu dhahaa diintaada nacsiinaysaa. Balse waxaa laga yaabaa dad waxaa nala sheegay ilmo oo guriga saaxiibadood ku dhigtay. Guriga saaxiib waa buuxaan.
Wuu shakina, wuxuu isleeyahay diintan keeg.
Inta hooyada ka dhuuma le iyo aabbaha diintaas ku dhuma way u diiday inay dhigtaan. Waa dhigana, laakiin mid islaami dhiganayna adag, midkan shumac dhiganaya ma dhiganayno. Ilmaha waxaa leedahay diinta nabiga yiri daaka yowm wulidtu fiihi, muxuu sameeyey? Waa soomay. Cunug yar hataa ma soomi karto, maho sadaqadan bixi, baxa ilmaha shukulaatada u qaybi. Maxaa dhacay? Maanta maalinkaa dhashay way aslamatul. Waxaa la rabaa, annaga waxaan rabaa dagaalan ku jirnaa inaan islaamayno wax kastoo nabiga calayhi salatu wasalaam markuu yimid nikaaxyada jiray dhan ma baabi'in.
So, haddiiba Hal mar, ha, waa sax, hal mar.
Nikaaxyada wanaagsan waa qaatay. Islaamkeena diinu tabdiil ma ahayn, diin taqyiiri ahayd, wixii oo bedelmaayo tabdiil waxaa la wixii dhan meesha laga qaado. Carab badan caade ayay leedahay diinta ay u dhaaftay. Marka wixii aad wax ka bedeli kartid oo islaameyn kartid islaamey, ha faafto arrintaas. Maanta sadaqa la bixina, maxaa dhacay? Sadaqada cibaado waay. Soonka qiyaasan calaa siyaam nabiy sal allahu alayhi wasalam, maxaa diiday?
Sheekh, haddii marka ilmahayga maalan aniga maalinkii Nebi Maxamed uu dhashay sal alay wasalam aan shukulaato u dhiibo oo
Maalinkoo dhashay asaga ka hadla ani weli.
Waa fahmayba. Taas waa fahmay, waa isku waafaqnay. Tan kale, maalinkii nebiga uu dhashay oo ayaan isku waafaqsanaan, laakiin intaan maalin goosto 12-ka bishaan oo kale inta qaato aan u dhiibo oo caruurtii kale u geeyo.
Oo dhammaan maanta nebiga dhashay.
Waay markii la dhaho oo Prophet Maxamed sal alay slam maanta dhashay.
Ya salaam, ya salaam.
Ciyaal gaalada Nebi Maxamed way jeclaanayaan soo.
Nacam, wasiila waay.
Markay weynaadaanna way xasuusanayaan.
Waxaa leeyahay nabiga sii jiray shukulaatadiisa.
Markay weynaadaanna way xasuusanayaan, markay maqlaan waxay leeyihiin waa nebigii maalinka uu dhashay shukulaatada cuni jiray.
Yes, taasaan rabnaa anaga. Islaamka ijtihaadaadkaas iyo wuxuu rabaa iyo waxa, laakiin maanta dhan inaad taqaaliid ku haysid, hebelaa diiday, koox hebelaa waxa, walilasaf dadka lacagta ku bixi jira hadda lacag ma ku bixiyaanba.
Sheekh, goormaa suufi noqotay?
Aniga suufi, salafi, ikhwaani ahay, dad ay weydiiyey mugta kulli waa isku ahaanay. Yaa isdiid, ma isdiidayan? Maxay isdiidayaan? Malaha suufiga min baab zuhdi aa laga wadaa, qofka inuu zaahid noqdo.
Ruuxaaniyaddana way naga way naga badshaan.
Waxaa dhahda walidaalika Dadkeenaan iskoolaadka soo bartay, waxyaabaha naga maqan waxaa weeye zuhdiga oo ruuxaaniyaadka naga maqan, cilmiga xadiiskan saxiix miya, daciif miya aan ku mashquulnay oo ruuxii dhan naga tagay. Maanta dhan raddiisaan rabnaa. Qolada suufiyiintana tusbixi warday ku mashquulnay, iyagan xadiiska daciifkiisa kala garanaya, xadiis kasta iska soo daliilsanayaan. Marka anaga waxaan rabnaa kan suufigani inuu noqdo nin oo xadiiska iska hubiyo oo yidhaha war xadiiskan iska horta intaa soo daliilsan daciif miya ma iska akhrisatid. Maxaa waxaan waa diin, moogtahay.
Midka Midka saxwada.
Kan saxwada waxaa la rabaa khalwo inuu galo, Ilaahay mar wardiga qabsado, tusbaxa qabsado oo Ilaahay u go'aan rabo. Mararka qaarkood ruuxaanta diintana labaasay ka kooban tahay. Walidaalika waxaa la yidhaahaa qofka markuu nool yahay waxaa la yidhaha ruuxiisa iyo jismigiisa, jismiga ayaa badan, macnaha awoodiisa badan, macnaha shahawaadka asaa rabo. Waxaa la yidhi markuu dhintane ruuxa ayaa iska wareegayso, jismiga meedow naqana. Aakhir markay tagaan waa simaan, saas dhihi jiray culimada, fayatasaawa ruux waljism, ilan waa la su'aala taale Oo ninka su'aal inuu ka jawaabaa la rabaa.
Su'aalaha.
Marka taasaan u baahana anaga suufigana waxaan leenahay war xadiista barta oo saxiixiisa iyo saqamkiisa, maxaa yeele waa cibaada, qof dhana wax u xalaaleynaya, wax amraya, waxaa baraysaa madluulkeeda, dalaaladeeda. Waa taqaaniin xadiiska, laakiin ha ku kaftoomina kutubada soo guurisa, sunanka kaliya ha ku kaftoomina. Baara ajra ku helaysan, xataa wain asa'tum khata'tum xataa falakum ajr waaxid. Asxaabu saxan waxaa leeyahay war wardiga iyo khalaawada hala badiyo.
Jacaylkii
iyo khalaawada iyo hala badiyo. Kan kaliya ku kafta, haddii ka qalbiga khaasi uu naqana maanta dhan ninaa ku taagnaanaysaa.
Gartay sheekh, meel fiican ay inoo maraysaa, waa conversation fiican ah socdo, laakiin halkaasaan kusoo kufinaya maanta.
Baraka.
Daawadayaal, intaasuu barnaamijka maanta ku egyahay ee sheekhana Sheekh Cusmaan Usuuli oo jooga magaalada Minneapolis aan kaga faa'iidaysanayna kadib markii mas'alooyin uu ka jawaabay, ijtihaadi ahaanna sida uu arkay uga jawaabay, ay dhalisay wax iska weydiin badan dhinaca baraha bulshada. Waa anoo Maxamuud Dulyadayna oo idinkaga tegay sida ay fi amaanillah, sheekheena Sheekh Cusmaan Usuuli iyo sidoo kaleba saaxiibka Yaasiin. Shukran jaziilan.
Jazaak Allah khair sheekh.
بارك الله فيك.
بارك الله فيك.
السلام عليكم ورحمة.
عليكم.